Kulanka golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Kulanka waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Mahdi Maxamed Gule iyo xubno kale oo qayb ka ah golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku geedaaman xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay dilka wiil dhalinyaro ah oo la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda ay ku dileen degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ugu tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay wiilkaas, waxaana uu amray laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya in baaritaano ay ku sameeyaan raggii ka dambeeyey dilka wiilkaasi dhalinyarada ahaa ee lagu dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaanu ku guda jirnaaye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa kulamo kala duwan waxa uu kula qaatay magaalada Garowe qaar ka mid ah dhalinyarada magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa la arkayay isagoo la shaaheynaya qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ka xog wareysanayay xaaladooda nololeed iyo midda dhaqan dhaqaale ee guud ahaan Puntland.
Wasaaraheena Xasan Cali Khayre waa nin dhalinyaro ah oo nin aad u wanaagsan ah, waanana salaamay in 20 daqiiqana waana waraystay, xog waraysi waa iswadaarsanay. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan kusoo dhaweeyey timirtii Galgala oo wax ka siiyey oo una ballanqaaday geed timira inaan siinayo, igana aqbalay. Aad baan ugu faraxsanahay. Dhalinyarada aad buu u bogaadiyey, aad buuna wuxuu yidhi isku xirma.
Waxaa farxad gaara noo ahayd maanta in aanu kula kulanno mid ka mid ah maqaaxiyaha magaalada Garowe ee uu nagu soo booqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Kulankaas wuxuu ahaa mid aad u qiimo badan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu aad dadka u gacan qaaday mid mid, si daah furanna uu nooga warramay xaaladaha siyaasadda dalka ka jira, gaar ahaan isagoo dareenkiisa muujinayay kuna xoojinaya codkiisa dhallinyaradu inay ahaadaan kuwa soo jeeda oo dhiiran, kana qayb qaata horumarka iyo dadaalka loogu jiro soo celinta xasilinta dalka Soomaaliya. Meel kastay dhallinyaradu joogto inay isku mid yihiin, mowqifna yeeshaan, wadaniyadana la xoojiyo. Taas waxay ahayd mid aad aan ugu dhiiranay oo dhammaan dhallinyaradu ay si qalbi furan ra-iisul wasaaraha u soo dhoweeyeen.